Inay madaxweyne ka noqon karaan oo awoodda siyaasadda ee dalka qaybtooda qaataan. Waa soo dhaweynayaa siyaasiyiinta ay ka mid tahay Fahiimo ee effectiveka ah ee raba inay dadkooda wax la xalliyaan ama ay waddankooda u soo noqday. Waa soo dhaweynaya, laakiin ma aaminsani anigu.
Waa tahay daawadayaal, Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeyo siyaasadeed. Haabiil, soo dhawow. Dildilaac lama filaan ah ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood ee bariga Sool. Xubno badan ayaa kasoo goostay oo ay hogaaminayso haweeneyda saameynta badan ee Fahiimo Quuje. Sidee ayay suurtagal u noqonaysaa in Laascaanood calanka Somaliland laga taago oo ay dib ugu soo noqoto gacanta Somaliland, inkastoo ay dad soo goosanayaan? Arrintaasi ma dhici karaysaa mise waa wax waqti badan qaadanaya?
Somaliland qaladaad siyaasadeed oo madaxdii hore ay galeen oo la ignore gareeyey in la xalliyo oo ka mid ah in la furo dastuurka. Hogaamiyihii Cali Khaliif Galaydh oo xilli hore mar hore arrimahan kasii digay laga faa'iidaystay qaladaadkii bay xilligii miiska noo saaraa aqoonsiga dowladnimada Somaliland u saaraa weerar lagu soo qaaday. Weerarkii horta waa la dejiyey, laakiin hadda waxaa muuqata weli in gaabis laga yahay in xal degdeg ah loo helo Sool Bari ama Waqooyi Bari ama Khaatumo dad Muslim u yaqaanaan. Waxaa jira oo muhiim ah in la fahmo fundamental problem waxa weeye power sharingka iyo dastuurka oo loo furo dadka Somaliland wada dega qayb bay ka tahay solutionka. Waxaa kaloo loo baahan yahay maaha keliya in kala furfur lagu mashquulo. Waxaa loo baahan yahay dadkani waa dad Somaliland u dhashay oo xornimadii Somaliland qayb way ka qaatay oo dowladnimadii iyo aqoonsigii Somalilandna qayb way ku lahaa oo Cali Garaad Jaamac uu ka mid yahay. Waxaa loo baahan yahay in la helo solution lagu approach gareeyo oo direct talk ah maamulka maanta magaalada ka jira Laascaanood. Soomaalidii markii hore problemka ku jirtay ee abuureysay problemka siyaasad ahaan dibadda gudaha waa looga adkaaday, Somaliland baa uga adkaatay. Marka waxaa la rabaa dadkaaga lagugu soo jeedinayo ee lagugu dirayo ee problemka lagugu abuurayo, reasonka problemka oo dhan ku jira waxa weeye dadkani waa dadkii dalka iska lahaa bay ka mid. Waxay u baahan yihiin in xuquuqdooda si rasmi ah oo abadiyaha ay u helaan. Qayb ka mida xuquuqdoodana waxaa ka mid ah in loo sinaado madaxtinimada dalka, inay madaxweyne ka noqon karaan oo awoodda siyaasadda ee dalka qaybtooda qaataan. Anigu waxaan qabaa in wadahadal toos ah oo weliba tanaasul fara badan la samaynayo in lala galo si loo gareeyo dadka. Xuduuddii Somaliland bay degan yihiin, weliba dhinaca ay degan yihiin waa dhinaca inoogu muhiimsan Soomaalida, differenka inoo dhexeeya. Khatarna ma aha sida dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Itoobiya ka khatar badan. Iyaga dhinacooda maaha khatar, laakiin siyaasad ahaan baa loo baahan yahay in loo xaliyo. Waa soo dhaweynayaa siyaasiyiinta ay ka mid tahay Fahiimo ee effectiveka ah ee raba inay dadkooda wax la xalliyaan ama ay waddankooda u soo noqday. Waa soo dhaweynaya, laakiin ma aaminsani anigu inay keligood yihiin. Madaxweynaha laftiisa in la approach gareeyo oo la xidhiidh lala sameeyo, si toosana arrinta loo galo. Firdhiye laftigiisa iyo Garaad Jaamac iyo garaadada kale ee Somaliland asalkooda dee ahaan jiray hadda dhinac kale u garabtay, kulligood in miiska lasoo fadhiisiyo, wadahadalla lala galo. Dalkan waa dalkoodii, dalka qayb bay ku leeyihiin. Waa muhiim in taa loo aqoonsan yahay in ay xuquuqda ka maqan helaan. Dhinaca kalena waxaa dhibaatada keenaya albaabka laga xiro oo ah dowladda Soomaaliya oo iyagana waktiga ka luminaysa, gudaheediiba xallin la inay ummaddan ay baabi'iso ugu tala gasho in albaabkaa la iska xiro.
Haabiil, dad badani waxay isweydiinayaan Dagaalaa dhacay, lagunimo dagaalamay oo qadhaadh, weli maxaabiistii dagaalada lagu kala qabsaday baa la kala haystaa. Carruurtii aabayaashood lagu laayay ayaa labada dhinacba jooga oo ay geeriyuhu ku cusub yihiin. Sidee ayay suurtagal u tahay in si dhaqso ah waa hadal u bilaabmo laab xaadhasho iyo isku soo dhawaansho Laascaanood iyo Somaliland ay u dhex maraan?
Horta dagaalada dhacay may ahayn dagaallo dad qabaa'ila oo deegaan wada dega ay si qabiil isu laayeen, ma ahayn. Waxaa isdilay waxay ahaayeen dowladdii xilligaas dalka xukumaysay oo Madaxweyne Muuse madax ka ahaa, ciidankii meesha ka joogay iyo beelihii deegaanka ahaa oo yidhi waxaan rabnaa inaan aayahaya ka tashanno. Isku dhacana anigu waxaan aaminsanahay inuu ku yimi qalab siyaasadeed oo madaxdii xilligaa joogtay ay ka galeen dadka magaalada Laascaanood. Si kasta oo difference ugu dhacay oo laysugu dhaco, wuu sahlanaa in xilligaas laga fogaado isku dhac qabiil, isku dhac maamul inuu dhaco. Hase ahaatee siyaasadda wax laga dan lahaa anugu ma garanayo xilligaas in siyaasadda la qabiileeyo oo laga dhigo qabiilo isdilaya oo dalkii goob dagaal laga dhigo. Labada dhinacba way lahaayeen qalabka, oo dhinacna maamulkii waxaan oo dhan mas'uulka ka ahaa ee dalka mas'uulka ka ahaa waa ciidamadoo dhan gacanta ku hayay. Ciidamada Somalilandna qaybta ugu muhiimsan ee gobolka Sool joogtay waxay u badnaayeen dad reer Laascaanood iyo Sool ah. Waa la kala qaybiyey, qabiil ahaan bay u kala qaybsameen, dhinacba dhinac bay raaceen, maamulkii problem baa dhacay. Hase ahaatee dagaalada dhacay may gaadhsiisnayn dagaallo qabiil oo reer reer la isku laayay, may gaadhsiisnayn. Xilliyo hore dagaalo kuwaan ka xun oo dagaalo qabiil oo aad u xun baa dhacay, waana la xalliyey xilligii Kalshaale iyo xilligii dowladdii militariga inay joogtay oo dadka isku dirtay, oo macaa gobolka Sanaag dagaal ka dhigtay, Ceergaabo ka dhigtay, oo Togdheer ka dhigtay, oo Buuhoodle ka dhigtay, oo ka dhigtay. Dhulkaas oo dhan dagaalo qabiil baa ka dhacay, haddana waa laga heshiiyey, waa laga baxay. Anigu waxaan qabaa dadka ugu fiican Soomaalida inay gobollada ku nool yihiin oo godob kasta iyo dhib kastoo dhex marta si sahlan loo xallin karo, laakiin siyaasaddu u baahan tahay in meel la saaro.
Ugu dambeyntii, Turkiga iyo Soomaaliya waxay halkaa ka qorsheynayaan weerar in muddo ah, maadaama oo haatan dildilaac siyaasadeed iyo kala aragti duwanaani ay ka timi gudaha Laascaanood. Weerarkoodii miyuu fashilmay mise wuu sii socon doonaa?
Horta Turkiga iyo Masar siyaasaddii ay wateen ee ahayd inay goob dagaal ka dhigaan gobolka Sool waxaa fashiliyey dowladda Itoobiya. Dadka deegaanka gobolka Sool bari dega ama gobollada waqooyi bari hadda la baxay, deegaan ahaan dhinaca Itoobiya ee deegaanka Soomaalida DDS waa degan yihiin. Siyaasad ahaanna aad bay kuwaas ugu lug lahaayeen dagaaladii meesha ka dhacay, maadaama markaa Itoobiya ay ka soo horjeedo siyaasadda Turkiga iyo Masar ay ka wataan ee Somaliland ku wajahan, Israa'iil iyo Itoobiyana ay isku dhan ka yihiin dhinacaas. Dhinaca Sool waa la hor joogsaday, dhinaca DDS baana laga hor joogsaday, dowladda Itoobiya ayaa hor joogsatay. Marka dhinaca Puntlandna iyadana waa sidoo kale, Gaalkacyo soo dhaafa Puntland baa controla Gaalkacyo waqooyigeeda ilaa laga soo gaaro gobolka Sool. Sidaa daraaddeed hawshaas waa lasoo afjaray, xitaa hawada diyaaradaha aan la garanaynin waa loo digay inaanay hub iyo ciidan ka soo dejin karayn gobolka Sool. Marka taas problem weyn kama soo socdo, laakiin meesha Turkiga iyo Masar ay hadda xoogga saarayaan waa gobolka Awdal oo ay Jabuuti xuduudka la leedahay iyo gobolka Shiiniile, halkaas oo dadka deegaanka ah hadda lagu abaabul qaab loo abaabulayo qaab qabiil si looga dhigo gobolkaas gobol aan xasiloonayn oo ciidamo loo soo geli karo.
Dowladda Etoobiya arrintaas way hor joogsatay, way diiday. Dowladda Jabuutina amnigeeda ayay uga baqatay haddii halkaa dagaal dambe ama rabshado dambe oo Jabuuti laga soo abaabulo ka dhacaan. Way og yihiin hubka yaalla xuduudka magaalada Jabuuti in lagu duqayn karo oo gudaha laisla soo gelay. Marka dalka Jabuuti ee nala dariska ah, munaafaqnimo iyo nacayb Somaliland inay horumar samaysay.